Doctor Cabdirashiid Xasan Maxamed oo ah maamulaha Al Azhar KG Primary School ee magaalada Boorama, isla markaasina leh waayo aragnimo iyo khibrad in ka badan 35 sano, kana soo shaqaynayay dalka Maraykanka, oo warbaahinta ugu waramay xafiiskiisa, ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dugsiyada waxbarasho. Waxauna uu sheegay maamulaha Al Azhar KG Primary School in ardayda manhajka wax lagu baranayo uu yahay ka dalka Maraykanka ardayda wax lagu baro. Maamulaha Al Azhar KG Primary School ee magaalada Boorama, Doctor Cabdirashiid Xasan Maxamed, oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iskuulkan haddii aan wax yar ka sheekeeyo ama aan ka hadlo waxa aan ugu talagalnay, waxaa weeye iskuulkan iskuul aan ugu talagalay inuu ka duwanaado iskuulaadka kale oo magaalada ka jira. Iskuulaad badan baa magaalada ku yaala. Marka maxaan soo kordhinay? Wixii iskuulaadka kale ay dhigayeen ama meesha lagu hayay wax lamid a haddaan keeno, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa inaan la nimaano wax ka gedsan oo quality marka dhinac kasta laga eego, hadday noqoto buugta wax laga dhigayo, haddii ay noqoto macalimiinta wax dhigaysa, haddii ay noqoto agabka ama equipmentiga ama materialska loo isticmaalayo, sida kindergartenka oonu ugu talagalay inay helaan meelo ay ku ciyaaraan, playground leh, slidingka baalaan ay iska slide garaynayaan leh. Ma ay handle garayn karaan intay aroortii galaan 7:45 class inay 12-ka ama 1-da ka soo baxaan oo intaas oo dhan ay maaragtay casharo dawda loo qabto. Marka waxaan isku dayaynaa inaan helno meel ay ciyaalkaasi ku ciyaaraan oo agabkeen aan already u order garaynay, China laga order gareeyey, ay hadda furdada Berbere kusoo jiraan. Intaa waxaa dheer inaanu wax ka qabano oo ugu muhiimsanaa buugta. Buugta sidaad halkan kulligood ku aragtaan waa American Core-ka ama waxa loo yaqaano standardka Maraykanka wax laga dhigo, haddii ay noqoto math, haddii ay noqoto English, iyo iyadaanu ku duldaray Islamic study oo globally iskuulaadka Islaamku leeyahay laga dhigo. Waxaa ka furan adduunka meel walba iskuulaad: Malaysia, Indonesia, Maraykanka, Canada, UK, Germany, wherever aad tagto iskuulaad Muslim aad helaysaa. Marka buugta caadiga adduunka laga dhigo oo ku base garaysan diinta Islaamka, isla markaana dad Islaamiga, dad Islaami oo scholars ay buugta iyada qoreen. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego dadka reer Boorame, bal marka hore social studyga waxaa la yidhaha oo halkan laga dhigaa waa inaan dhignaa wax kasta oo dowladdu nooga baahan tahay inaan dhigno. Intaa waxaan kusii duldaraynaa inaan baro gobolka ay joogaan historygiisa, taariikhdiisa, waxyaabaha caanka ku yahay, haddii Alla qadarkeeda leeyahay. Markuu hadhow ilmihii weynaado ama high school dhigto ama uu galo jaamacadda ayuu wuxuu baran doonaa waxaan loo yaqaano world civilizationka iyo maaragtay dagaalkii labaad adduunka iyo dagaalkii koowaad adduunka iyo maaragtay Hiroshima iyo atom bombkii ugu horreeyey. Laakiin waxaanu prefer garaynay annagu climateka Boorame, weatherka Boorame, imise xilli bay leedahay, roobku goormuu yimaadaa, bilahee buu yimaadaa, weatherku sidee buu u dhacaa, sidee buu isu bedela. Taas waa taa. Intaa waxaa noo sii dheer, haddaan wax yar dib ugu laabto dhinaca Islamic studyga, ciyaalkii waxaan baraa ducooyinka, waxaa la baraa Carabiga, waxaa la baraa qiraadii oo Qur-aanka caadiga ahaa. Qof walba agekiisa iyo da'diisa meeshuu joogo waxaan ka qaadnaa waxa loo yaqaano placement test ama test yaroo quiz oo lagu tijaabinayo in uu ku fit garoobi karo classka ama la qabsan karo classkaas. Xagga Ingiriiska haddaan wax yar dib ugu laabto oo ah the most important thing ama shayga ugu muhiimsan, waxa weeye ciyaalka inaan foundationka ama baseka ka soo dhisno.
Sidoo kale ardayda wax ka barata Al Azhar KG Primary School ayaa iyagna dhankooda waxay halkaasi ay ku soo bandhigeen.
اللهم بارك لنا فيما رزقنا وقنا عذاب النار. الله أكبر، الله أكبر، إلهي baa weyn waaxida, Ilaahay siduu ku sheegay aayadaha Qur'aankiyo qoraxdiisa cadayse.
There were two goats over a river. There was a very narrow bridge. One day a goat was crossing this bridge. Just at the middle of the bridge, he met another goat. There was no room for them to pass.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shedbele, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.